Guddiga ka hortagga cudurka faafa ee coronavirus ee gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen inay cayimeen goob lagula tacaalayo dadka uu soo rito coronavirus. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan soo diray.
Guddida ka hortagga ah xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa maanta furay goob loogu talagalay in lagu karantimeeyo dadka looga shakiyo inay qabaan xanuunka corona. Goobtaasi oo ahayd goobtii hore uu ahaa cisbitalka Maandhaye, waxaana goobtaasi goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Casayr, agaasimaha cisbitalka weyn ee magaalada Burco, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha waaxda caafimaadka ee Somaliland, iyagoona mas-uuliyiintani ay sheegeen inay gebyahaanba goobtan ay ku dhammaystiran yihiin adeegyadii caafimaadka, islamarkaasina loogu talagalay in lagu karantimeeyo cid kastoo looga shakiyo xanuunka saamaynta caalamka ku yeeshay ee coronavirus. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Dhakhtarkuna sheegay waxaa muhiima in wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunku uu yahay yani waxa keliya lagaga badbaadi karayo. Marka haddii aanu xoojinno wacyigelinta iyo nadaafadda iyo meelaha buuqa oo laga fogaado iyo meelaha laisugu imanayo suuqa oo laga fogaado, waynu xanuunkaas wuu yaraanayaa si uu dad taasoo dhan waxa weeye team dhan oo wada shaqaynaya, markastana heegan ah. Ta labaad, waxaanu sameynay waxa la dhaho call center oo wixii oo weliba numberkiisu aada u sahlan yahay oo yahay 712322. Marka telefoonkaas cid alaale ciddii dareen yeelata ama iskaga shakida xanuunkaas oo kale inay markiiba la soo hadasho oo markaa iyaguna dhakhaatiirtan u soo diraan oo la xidhiidhaan.
Marka xaruntan waxaa lagu talagalay in dadka xanuunkaasi u soo dhaco ee daryeelkooda u baahda in cisbitaal la dhigo in lagu daweeyo. Waxaana isku jirtaa laba qaybood: qaybtii dadka ICU-ga ama criticalka ee aadka xanuunka ama naqasku qabta lagu daweynayey iyo qaybtii kale. Markaa reer Burco ama reer Togdheer ama reer Somaliland dhan waxaan u sheegaynaa xanuunkani siduu arkay ogtihiin waxa lagu kala qaadaya waxa weeye waa isu dhawaanshaha ama contactga waxaan loo yaqaano. Marka xanuunkana kahortag buu leeyahay, kahortagaana wanaagsan iyo wacyigelintaa maalin walba laydin sheegay in la qaato, in laga hortago ayaa muhiim ah. Marka idinkana saxaafadda iyo cid walba waxaan faraynaa inay nagala qayb qaataan wacyigelinkaa dadka meelaha dadku iskugu imanayo ee aanad hawsha muhiimkaa u lahayn inay maxaa ahayd dadku iska daayaan oo guryahooda iska joogaan. Markay goobaha shaqada ka yimaadaan in nin walba gurigiisa iska tago, meelaha shaxda lagu ciyaarayo, meelaha shaaca lagu cabayo, meelaha tiifiyada lagu daawanayo dhammaan ay joojiyaan baanu kula talinayna haddii aan la idhaahdo.
Annaguna ka guddi ahaan ama guddi heer gobol, wixii marba ay u baahan yihiin aan ka gacan siino. Runtii waxay diyaariyeen goobtii lagu daweyn lahaa wixii kiis ahee ee yimaada. Laakiin arrinta muhiimka ah waxa weeyaan halkan doonaya inaan bulshada guud ahaan uga furo ama gaar ahaan gobolka Togdheer, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta.
Qayb 10 saruurad ka samaysan oo ah qofka caadiga ee soo bukooda lagu daweynayo, iyo qayb afar sariirood ka samaysan oo ah dadka xaaladoodu aada u sii liidato ee u baahan daryeelka gaarka ah ee mar walba in lala jooga ah. Xaruntan waxaa lagu aasaasay muddo 2 cisho ah, waxaana iska kaashaday oo maamulkeeda wada sameeyey agaasimaha cusbitalka Burco iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.